Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaahay iyo bisha barakeysan Ramadaan. Waxaynu kusoo guda jirnay qaacidooyinkii aynu kaga warramaynay magacaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaacidadii saddexaad baynu maantana qaadananaa, asmaa ullahi tacaala, magacaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aynu siyaan sifo in dallat calaa wasf mutacadi, sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laaziman ku hayno mid mutacadi ah, tadamanat halaathata umuur, saddex arrimood bay koobsanayaan: hubuutu dalika alismi lilahi tacaala, inaynu magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugno, iyo inaynu u sugno sifadaasi magacaasi uu keensanayo, iyo inaynu u sugno xukunka iyo waxa uu keensanayo magaca iyo sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa ahlulcilmigu waxay u daliishadeen magacaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay adeegsanayo fi lqur'aani alkariim, meel naxariisa ma isticmaalo magacaantiisa la xidhiidha ama xidhiidhka la leh ciqaab iyo cadaab. Meel cadaab iyo ciqaab ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dad dembiilayaala ma isticmaalo magacaantiisa la xidhiidha raxmad iyo dembi dhaaf iyo naxariis, ilaa isagoo towbo iyo wacdi iyo waano iyo dhiirigelin aynunu kasoo noqono mooyaane. Sidaa darteed ba culimadu waxay u daliishadeen in xadkuu ka dhacayo dadkii qutaacu duruqa ahaa inay toobad keenaan. Ilahay markuu kasoo warramay uu yihi: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Ilahay markaa wuxuu ku xigsiiye u yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha gafuurun raxiim. Kuwii ka toobad keenay intii aydan qabanay, aydan xadka ku fulin ka hor, waxaad ogaataan in Ilaahay subxaanahu watacala uu yahay Ilaahay mid dembi dhaafis badan oo addoomihiisa u naxariis. Labadan magac markaa waxay keeneen in Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii aan la qaban ama aan markaaba gacanta lagu dhigin in la cafiyey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo sifatu qufraan inay keensadeen in dadkaasi uu ka dhacay xadkii. Tusaalaha labaad, magaca Ilaahay ee Assamiic. Kow, waxaynu ku tusaalay markaa qaacidadan, maxaan yidhi? Saddex arrimood bay keensanaysaa. Kow, inaynu magaca Ilahay u sugno, sifada ka dhalanaysa aynu u sugno, waxa uu keensanayo iyo xukunka ka dhalanaya aanu Ilaahay subxaanahu watacaala u sugno. Magaca Ilaahay Assamiic baynu ku tusaalaynayna. Magaca Ilaahay Assamiic waxaynu leenahay wuxuu koobsanaya: kow, ithbaatu Assamiic inuu yahay isman lilahi tacaala, maadaama Ilahay fi lqur'aani alkariim uu kaga warramay ina Allaha samiicun basiir. Ilahay waxaan u sugnaa inuu yahay Assamiic. Wa ithbaatu samc sifatan lah, magaca Assamiic sifada ka dhalanaysa oo ah sifatu samcina in Ilaahay subxaanahu watacala uu iska leeyahay ayaa aynu sugnaa. Waa qodobka saddexaad ee xukunka ka dhalanaya iyo waxa uu keensanaya waa maxay? Waa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu maqlo oo uu og yahay oo uu la socdo assiru wannajwa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka warramay wuxuu yidhi: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisaas Assamiic waxaynu sugnaa inuu u yahay Ilaahay subxaanahu watacaala magac, inuu Ilaahay leeyahay sifatu samc, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu maqlo oo uu ka warhayo waxa dadku ay qarsanayaan ee faqaqa iyo shirarka gaar ah iyo meelaha sirta ay ku hayaan, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warhayo. Haddii markaa magacu aanu ahayn mutacadi oo uu yahay mid laazim ku ah Ilaahay subxaanahu watacaala, isaguna laba arrimood buu keensanaya. Kow, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala u sugno magacaasi inuu Ilaahay subxaanahu watacaala iska leeyahay, iyo in magacaasi sifada ka dhalanaysa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u sugno. Tusaale ahaan oo kale, magaca Ilaahay ee Alxay, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waxaynu leenahay magaca Ilaahay Alxay Ilahay baa subxaanahu watacaala iskale oonu u sugnaa. Magaca Ilaahay Alxay waxaa ka dhalanaysa sifatu alxayaa, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sifaysan yahay inuu nool yahay oo uu nool yahay nolol aan cadabna ka horeyn, zawaalna aanu ka dambayn. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waxaan umalaynayaa in walaaluhu ay fahmeen qaacidada iyada ah. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka wanaag ahayna waafajiyo. Inahaasinu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.